مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
Waxay noqon doontaa Ramadaan fursatun litagyiir.
ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان. Soo soco soo soco يا رمضان، walagu sugaaye يا رمضان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin,
مرحب مرحب يا رمضان.
walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله muxaadaradeenna caawa waxay noqon doontaa Ramadaan fursatun litagyiir. Bisha Ramadaan waxay fursad u tahay inuu qofku isbeddel uu sameeyo, isbeddelka inuu ku sameeyo noloshiisa oo dhan, qeyb keliya maaha, adiga oo dhan inuu kugu dhaco isbeddel insha Allah. Maadaama ay bishu tahay laga barto qofka inay tarbiyeyso, inay barto sabirka, inay barto awoodda iyo iraadada iyo waxa la yidhaha go'aan inuu qofku qaadan karo, inay barto inuu qofku waxyaabaha ad adag iyo dhibaatada uu bishaan taxamulayo uu la qabsado, inay tahay bil shayaadiintu ay xiran yihiin, inay tahay bil albaabada jannadu furan yihiin, inay tahay bil albaabada naartu xiran yihiin, inay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba oo bishaa ka mida naarta dad badan uu ka xoreeyo. Ramadaan waxay u tahay fursad litagyiir, inay dadku isbeddel ay sameeyaan. Ramadaan fursad waxay u tahay in isbeddel la sameeyo. Marka aad fiiriso isbeddelada waaweyn oo islaamka taariikhdiisa soo maray oo dhacay bishaa Ramadaan dhexdeeda, bad-an bibadrin, haddii aan ka soo bilowno dagaalkii Beder oo dhacay bisha Ramadaan sanadkii labaad ee taariikhda hijriga ah, kaasoo iskaga hor yimaadeen jeish laxaadkiisu ballaaran yahay oo ciidankii gaalada ahaa iyo dad yar oo thulla mu'miniin ah oo tiradoodu yar tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu qadaray inuu siiyo guusha dadka muslimiinta ah. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Taasina waxay ahayd bisha Ramadaan maalinta 17aad, waana guul taariikhda beddeshay oo bisha Ramadaan dhexdeeda dhacday. Haddaba haddii taariikhaha saa waxyaabaha waaweyn oo beddelaya Ramadaan dhexdiisa uu dhacayo, waa fursad isbeddel uu qofku sameeyo. Fatxu Maka ayaa iyaduna waxay dhacday sanadkii sideedaad ee taariikhda hijriga ah, waana tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala acaza allahu jundahu wa diinahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu quweeyey, albaabada loo furay, dakhala annaasu fii diin illaahi afwaajan, koox koox u soo galeen, futuuxaadka iyo khayraadku dhacay, iyaduna waxay ahayd bisha Ramadaan dhexdeeda. Idan waa bil isbeddel uu dhici karo. Waxaa jiray taariikhda islaamka markaad fiiriso sanadkii caami 658 bacda alhijra annabawiya, 658 taariikhdu islaamku markay ahayd, nimankii la odhan jiray Tataarka oo dadka muslimiinta dhibaatada weyn u geystay ayaa dhulka Shaam waxay ka sameeyeen maqtala, yacni wax la yidhaahdo tirtir dadkii muslimiinta inay tirtiraan wax badan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorkii dadka muslimiinta xilligaa matalayay ayaa wuxuu keenay, uu yidhi bisha Ramadaan dhexdeeda maalin ah, weliba 25 bisha Ramadaan ay tahay, Baa wuxuu yidhi dagaal kala baxa aan maanta ku beegno, kaasoo noqon doona faasil iyo kala bax gaalada iyo islaamku ay ku kala bixi doonaan, kaasoo uu amray uu yidhi dagaalka ha bilaabina ilaa khudbada wakhtigeeda la gaadho, qoraxdu ay ka zuusho can wasti samaa oo gelinka dambe ay u badato, khudabada iyo dadka khudbada saarani ay duceeyaan, musalliintu ay aamiin dhahaan, riixda iyo dabaysha dhabataay ay xilligaa timaado, ilaa wakhtigaa laga gaaro ha la sugo. Wakhtigii baana la sugay. Ducadii markii khudbada oo dhan isku dhacday kadib bayna hawshii bilaabatay. Ilaahayna guusha wuxuu raaciyey dadkii muslimiinta ahaa. Waqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba haddii taariikhda waxyaabaha waaweyn ee majaraha taariikhda bedelay uu dhacay bisha Ramadaan, Ramadaan waxay fursad u tahay litagyiir, isbeddel inuu dhaco. Isbeddelka annaga hadda maanta aan ka hadlayno waa mid adiga waaqicaaga ku dhaca, waa mid isbeddel oo noloshaada ku dhaca, waa mid adiga kugu yimaada. Ramadaan fursa waxay u tahay lian yusbixa alcabdu min almuttaqiina alakhyaar wa min alsaalixiina alabraar, inuu qofku ka mid noqdo, uu ku biiro dadka Ilaahay ka baqa ee la doortay inuu noqdo, saalixiinta abraarta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay inuu ku biiro. Waa bisha Ramadaan ayay maaragtay, maadaama faa'iidada soomka ay taqwadu tahay, oo min fawaa'id asiyaam almuhima, fawaa'idda waaweyn oo soomka cabsida Ilaahay baa ka mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka oo ah fariida min faraa'id alislaam wa ruknun min arkaani alislaam, baan haddana ahayn shay inaga gooni inagu ah, bal ummaddan muxamediyada iyo ummadihii horeba soomku waajib buu ku ahaa. Faa'iidada iyo tacliilka lagu soo gebagabeeyeyna waxaa weeye lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqdaan, cabsi Ilaahay si aad u dareentaan. Haddaba cabsidaas iyada ah bay dadkii salafka ahaa ay ka hadleen. Alkhulafaa alraashiduun kelimaad ay leeyihiin baan soo qaadi doonaa in sha Allah. Waxaa ka mid a Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah oo weydiiyey saxaabigii jaliilka Ubay ibnu Kacb, ayaa wuxuu yidhi: ma ii qeexi kartaa Ubay waxa la yidhaahdaa cabsida Alle, maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda ma ii sheegi kartaa? Wuxuu ku yidhi: haa, waan kuu sheegi karaa. Amaa salagta ariiqan daa shawk, waddo qodxa badan weligaa ma martay? Haa buu ku yidhi. Maadaa tasnac, maxaad samaysaa buu yidhi. Ushamiru waa ijtahid buu yidhi, waan dadaalaa oo maradan kor urursadaa u qaataa. Wuxuu yidhi: daaka tuqaa, cabsidu marka taas wey. Cabsidu middaa wey. Cabsi haddaad rabto waa middaa, waa inuu qofku xumaanta iska ururiyo, waa inaad meelaha aan munaasabka ku ahayn aad ka tagto, waa inaad meelaha wanaagsan uu qofku u jeedsado. Cabsidu taa wey, daaka tuqa. Walilaahi daru lqaa'il: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Ninkii shaacirkaabaa wuxuu yidhi: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa. War ha laga tago dembiyada, iska daa kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, cabsiduna waa midaas weeyaan. Daaka tuqa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Sida qof meel maraya qodxa iyo qorijo badan waxa uu sameeyo oo kale suu sameeya adna samee. Laa taxqiranna sagiiratan, dembi yar ha xaqirin oo ha odhanin dembigani wuu yar yahay. Ina aljibaala min alxasaa, buraha waaweynba qururax iyo ciidba iyaguba isaga yimaadeen. Ayib, walidaalika ba waxaa la yidhaahdaa laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca altawba. Laa sagiirata maca alisraar, mar haddii aad dembi ku celcelinayso oo aad joogtaynayso oo daa'imayso, Dembigaasi yaraan ma leh, sagiiro ma noqonayo. Walaa kabiirata maca towba, haddii aad toobad keenaysana kabiira ma joogayso. Dembi laga toobad keenayo isaguna kabiiro wuu yahay, laakiin Ilaahay baa ka aqbali subxaanahu wa tacaala toobadaada haddaad mar walba tooba nasuuxa oo shuruudeedii aada la timaado. Ayib, haddaba Cumar bin Alkhadaab tacriifkaasuu ka bixiyo oo Ubay ibnu Kacab uu ugu tacriifiyey kuna qancay. Cali binu Abi Taalib baa isaguna taqwada iyo cabsidaa ka hadlay, wuxuuna yidhi tacriifkeeda, maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda waxaa weeye hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil waalqanaacatu bilqaliil wاlisticdaadu liyowmi alraxiil. Afar kelimo weeye, arbac jumal, afar jumlo ama afartaa kelimo buu ku tacriifiyey cabsida Ilaahay. Ma rabtaa? Waa alkhawfu min aljaliil, Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga boqo, cabsidiisa dhabta ah laga boqo, meel uu kaa reebay aan lagugu arkin, meel uu ku amrayna aan lagaa waayin. Cabsidu taa wey. Ayib, waalcamalu bitanziil waa Qur'aanka iyo axaadiista oo lagu dhaqmo, waa diinta Ilaahay ood ku dhaqanto, ku dhaqan tadabburan wa qiraa'atan wa tadbiiqan, inaad intaba aada qofku ugu dhaqdo diintii, iyaduna waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yaroo Alla ku siiyo raalli ku noqo. Ilaahay waxa uu ku siiyo, waxa uu kaa siiya caqliga, wax uu kaa siiya caafimaadka, wax uu kaa siiya reerka, wax uu kaa siiya caruurta, wax uu kaa siiya xoolaha, wax uu kaa siiya laxaadka, Alla intuu ku siiyo raalli ku noqo. Walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo maalinta qiyaamo oo loo diyaar garoobo. Maxaad u wadataa maalinta cabsida? Wuxuu ku soo ururiyey afartaa arrimood oo isbiirsaday. Ayib, Abubakar radia allahu canhu wa ardaah ayaa isaguna kelimad buu lahaa uu Abubakar ku celceliyo. Wuxuu odhan jiray: yaa laytanii kuntu shajaratan tu'kalu uma tucdad, tucdadu uma tu'kal. Alla shallaytee maan iska noqdo sida geedaha xoolaha oo geedka xooluhu daaqaan oo la calaliyo oo kadibna la cuno oo la liqo, intaa keliya maan noqdo. Maxaa jira? Wuxuu ka wadaa Abubakar ashajara, geedka, laa demba laha, geeduhu dembi ma leh, ciqaab ma leh, xumaan ma leh, maan iska noqdo sida geedka oo aanana la i xisaabinin ayuu ka wadaa. Wa kaana min caadatihi wa min taqwaah, Abubakar caadadiisa iyo cabsidiisu meeshay gaadhay waxaa ka mid ahaa in uu weydiiyo ghulaam u shaqayn jiray mar walba wiilka cuntada uu siinayo xaggeed ka keentay buu odhan jiray. Maalin maalmaha ka mida buu halmaamay inuu weydiiyo. Markii uu kadib uu isagoo halmaamay ayuu addoonkii ku yidhi: maxaad ii weydiin weyday yaa khaliifata rasuuliillaah? Wuxuu ku yidhi: waylaka, waaban halmaamay, xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi: cuntadan waxaan ka keenay dafacahu ilaya unaasun camiltu lahum kahaanatan fi ljaahiliya, waa cunto aan kaaga sameeyey dad aan u sameeyey waagii jaahiliga. Waxa la yidhahdo wax sheeg iyo faalka waxa la yidhahdo cid aan u sameeyey baa maanta abaalmarin ii siiyey, tii baan maanta cunto kaaga dhigay buuri Abubakar. Kadib ayaa halkaa markuu marayo, hunaa irtacadat faraa'isu Sidiiq baa la yidhaahdaayo, markaasaa jirkiisii oo dhan baa dhaqaaqay, isagii oo dhan baa jareeyey. Fa adkhala yadahu fii fami, markaasuu gacanta afka u ritay, wuxuuna iska soo hunqaaciyey wax alla wixii calooshiisa ku jiray. Markuu dhammeeyey baa wuxuu yidhi: wallaahi low lam takhruj hadihi alluqmatu ilaa maca nafsii la akhrajtuhaa. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii waxa calooshayda galay uusan soo bixi lahayn ilaa naftu iga baxdo waan wadi lahaa buuri. Bal fiirso, waan wadi lahaa buuri, ilaa naftu iga baxdo anna waan wadi lahaa. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, bal kelimada Abubakr Sidiiq iyo maanta innaga camalkeenna iyo tacaamulkeenna u fiirso, dhaqanka dadka muslimiinta maanta u fiirso, xilli musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo been iyo khayaano ay dadku ku nool yihiin, In badan oo maarata ka mid a, ilaa man raxima rabbuhu, intii Allah subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto ma ogiye. Ayib, kaasina waxau ahaa Abubakar iyo aragtida taqwada iyo cabsida meesha uu ka joogay. Cumar bin Alkhadaab baa maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu aqriyey qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Dadka bal ha la yar joojiyo. Aayaddu waxay sheegi macnaheedu wax yar in la istaajin doono sida dadka loo xisaabiyo. Waa goorma xilligaasi? Wakhtiyo badan bay noqon karaan. Qiyaamada aan ka soo qaadno. Marka qofku sida xadiiskii saxiixa uu rasuulku ku tilmaamay, wuxuu ahaan doonaa qof walba beyna yaday Ilaahay hortiisu istaagi, walaysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyagoon wax Ilaahay iyo adiga ku kala turjumaya aan jirin. Fayandura aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama, wayandura ashcama minhu falaa yaraa ilaa maa qadama, wayandura tilqaa'a wajhi falaa yaraa ila annaar. Uu rasuulku ku tilmaamay fattaquu nnaara walow bishiqi tamra uu yidhi. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisaad istaagi doontaa. Waa maalin aan alle cidna kaaga tarjumaynin. Waa maalin uu qofku fiirin doonaa xagga midig, wuxuu arki doonaa wuxuu hormarsaday. Wuxuu fiirin doonaa dhanka bidix, wuxuu arki doonaa wuxuu hormarsaday. Wuxuu fiirin doonaa xagga hore, naarta oo soo baxsanaysa oo soo carari buu arki doonaa. Wuxuu yidhi: warhooy, naarta iska ilaaliya, warhooy, wax baxsi iskaga ilaaliya, oo waxyaabaha la yidhaha sadaqaadka naarta way xijaabaan. Ayib, marka xilligaa xaaladdu adag tahay ayaa Cumar wuu xusuustay xisaabta iyo as'ilada iyo su'aalaha dhacaya. Kadib wuxuu xanuunsanaa baa la yidhi muddo weliba lasoo booqan jiray ayuu gaadhay. Cali bin Abi Taalib baa maalin maalmaha ka mida wuxuu galay mixraabahu, oo meeshii uu ku cibaadaysan jiray buu habeen galay, dulmat alleyl oo mugdiya weliba. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa dunyaa guri hayrii, adduunyoy aniga cidaan ahayn ku kedi buu yihi. Ilaya tashawaqta am ilaya tasayant, ma anigaa isu soo kay qurxisay, maanada isu soo kay hagaajisay adduunyo ood iisii muuqanaysaa? Wuxuu yidhi: dallaqtuka halaathan laa rajcata fiihinna, saddexdii dalqadood baan adduunyo kugu furuu yidhi, mana ku soo ceshanayo. Wa hada huwa Caliy bnu Abi Taalib. Haddaba ayuha alaxiba, ayuha alikhwa alakhawaat, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aan Alla ka baqno, cabsidiisa dhabta aan ka baqno, aayadda qur'aankii Ramadaan iyo inagoo albaabkiisii taagan, lacallakum tattaquun laleeyahay, maxaan yeelan doonaa? Ina almuttaqiina fii jannaati wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Halkaasaan geli doonaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka baqa janno ayuu ku martiqaadi doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Janna carduha asamaawaat waalard ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku soo martiqaadi doonaa. Ayib, waxaa ka mid ahaa min alqisas alcajiiba Haaruun Arashiid alkhaliifa alcabaasiy, oo ahaa xilligiisii runtii waxyaabo futuuxaad badan dadka muslimiinta ay soo gaadheen, guulo badanna islaamku uu dhaliyey, ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo mowkibkiisii iyo fardihii iyo dadkii la socday ay isla socdaan oy saaran yihiin, nin yahuudiya baa jidka u istaagay. Markuu u istaagay baa wuxuu ku uhi: ittaqi illaaha yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo Alla ka baq buu yidhi. Haaruun Arashiid wuxuu ka degay faraskii uu saaraa, dhulka ayuu u degay, wasajada lilaahi sajda, Ilaahay buuna u sujuuday. Kadib baa amar wuxuu ku bixiyey, wuxuu uhi: ninkaa yahuudiga waxa uu u baahan yahay ha la siiyo. Markii loo guday baa waxaa lagu uhi: yaa amiira almu'miniin, ninkan yahuudigaa cabsina wuxuu waxbaba aan ka aqoonin, kelimadiisu maxay intaasoo dhan dareen kugu riday oo sidaas iyo ilaa hadal xad ay kuu taabatay? Wuxuu yidhi: waxaan soo xusuustay maquuladiisa iyo hadalkiisa markaan maqlay, tadakartu qowla Allahi subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadat lcizatu bilithmi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Ilaahay qur'aankiisaan soo xusuustay buui. Dadka waxaa ka mida, ayaddu waxay sheegaysaa, dadka waxaa ku jira qof idaa qiila lahu ittaqi llah, haddii lagu yidhahdo war Ilaahay ka baq, lagu yidhaahdo, akhadat lciza, iskibrinaya oo cabsida iska weyneynaya. Ayib, walidaalika bu Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: haddii qofka aad ku tidhaahdo Ilaahay ka baq Oo uu yidhaahdo ma adiga oo kaleba aniga ii naseexaynaya, adiga naftaada lagu raaciyey, aniga hayla hadlin oo ha ii naseexayn hadduu yidhaahdo, ismi iyo dembi taasaa ugu filan buur, ismi iyo dembi taasaa ugu filan. Idan haddii dadkii hore oo wanaagsanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic ilkaafiriin. Bal u fiirso, ittaqi illaah kelimadaa loo adeegsaday rusushii Ilaahay loo adeegsaday. Haddii maanta qof innaga inaga mid a aad u timaadood ku tidhahdo war Ilaahay ka baq, ittaqi illah hebelow, haddaad ku tidhaahdo, waxaa laga yaabaa ixmarat caynaahu waintafaqat awdaajuh, in indhihiisu ay guduutaan oo maaragtay xididadiisaani ay kacaan ghadaban wa guruuran, caro iyo isla weynaan darteed. Kadibna uu ku jawaabo u yidhahdo maxaa ii leedahay aniga Ilaahay ka baq, maxaad aniga sidaa kelimadaa ii dhahaysa? Walidaalika waa ereyga marka Cabdullahi ibnu Mascuud uu yidhi, haddii qofka Ilaahay ka baq lagu yidhaahdo oo uu yidhaahdo calayka nafsuk, adiga naftaada lagu raaciyey, miluka yunasixuni, ma adoo kale aniga ii naseexayn hadduu yidhaahdo, dembi wuxuu yidhi intaas ayaa ugu filan. Ayib, haddii cabsida Ilaahay aan qaadan lahayn, jannadaa Ilaahay buuna siin lahaa aakharo, adduunkana walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ilaahay baaba samada iyo ardadaba barakaad ka soo dayn lahaa, barakadooyinka ayaa isqabsan lahaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran. Umuurtaasoo dhan baa la heli lahaa. Ilaahay baa umuurtaada kuu fududayn lahaa, dhibaatooyinka dhacaya oo dhanna Ilaahay baa makhraj iyo albaab ayuu Alla kuu furi lahaa. Ayib, ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa tajarada curyaana wain kana kaasiya, wakhayru khisaali lmar'i taacatu rabbihi walaa khayra fi man kana lilahi caasiya. Nin shaacira baa wuxuu yidhi, haddii qofku uusan cabsi Ilaahay dhar ka dhiganin, walibaasu taqwa, haddiusan cabsi Ilaahay ruuxu dhar ka dhiganin oo Alla uusan ka baqin, tajarada curyaanan wain kaana kaasiya, qofkaasi waa qof qaawan. Hadduu rabo dharba ha qabe, dharba hadduu rabo ha qabo, laakiin wuu qaawan yahay. Wa khayru khisaali lmar'i taacatu rabbihi walaa khayra fi man kana lilaahi caasiya. Qofka waxaa ugu fiican umuurtiisa in Ilaahay uu ka baqo subxaanahu wa tacaala. Khayrna male iyo wanaag male qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasinaya. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, ayuha alikhwa alakhawaat, muxaadaradeenna oo ah Ramadaan fursatu liltakhyiir, waxaan ka sheegnay qodobka ugu horeeya oo ah litusbixa, inaad noqoto min almuttaqiina alakhyaar, inaad taqi noqoto waa qeyb ka mida, fursad bay kuu tahay, maadaama uu yidhi la yidhi lacallakum tattaquun, bisha soonkeedii la yidhi. Ayib, arrinta labaad waxa weeye Ramadaan fursatu liltakhyiir liman kaana mufritan fii salaatih. Ramadaanku wuxuu u yahay fursad uu isku bedelo qofka salaada ku ciyaaraya. Siduu ugu ciyaarayaa? Qofka aan tukanaynin iyo qofka wakhtigeedaba ka bixiya oo ka saara wakhtigeeda dila, qofka ka daaha, qofka aan jamaacada ku tukanaynin. Dadkaasoo dhani waa xilli isbeddel ay sameeyaan, waa xilli tadaaruk ay sameeyaan, waa xilli qofku waaqiciisa iyo noloshiisa review uu ku sameeyo, muraajaca nafsiya uu sameeyo. Ha ku kadsoomin caafimaadka iyo awoodda iyo dhallinyaronimada aada hadda haysato. Noloshu way gaaban tahay, haba dheeraata intaad nooshahay, farxadda way tegi doontaa. Dayib, qofka Ramadaan fursad buu u yahay in la ilaaliyo marka salaada. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika fii jannaati mukramuun. Dadka salaadooda xifdiya, ilaaliya, wakhtigeeda tukada, aan dayicin, dadkaas oo kale fursad bay u tahay in la soo celiyo oo waaqicaaga iyo noloshaada aad ku samayso icaadatu nadar iyo dib u fiiri. Waa arrinta saddexaade, Ramadaan fursatun liltakhyiir wuxuu u yahay liman ibtalaahu Allahu bitacaati alxaraam min khamrin Wamukhadaraat wadukhaan wamuskiraat, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ibtileeyey inay waxa xaaraanta isticmaalaan, khamro ha noqdo, daraagiska qaybihiisa ha noqdo, sigaar ha noqdo, waxyaabahaasoo dhan qofka Ilaahay ku ibtileeya bisha Ramadaan waa xilli uu ku bedelo, waa xilli uu casiimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo go-aan uu qofku qaato weeyaan. Xilli uu go-aan ruuxu qaato ayaa la joogaa bisha Ramadaan. Casiima maxaa jira? Saacaatin tiwaal, saacado badan haddaad cuntada daysay, ha burburinin wixii sabirkaagii dheeraa, saacadaha ku burburinin. Waxaa aada iyo aada u cajab badan, ikhwaani, qof xaaraantii ka soomay oo 12 saac, sida waddankeennii waagaan joognay baa la soomi jiray, laakiin halkaan aan joognay way ka badan tahay. 16 saacadood baa laga yaabaa ama 17 saacadood sooman, oo intaas sabraayay oo awooddaa iyo go-aankaa helay ayaa haddana laga yaabaa markuu afuro bakti ku afuraayo, xumaantiibuu ku afuraya. Dadka qaar baa sigaarka dadka Ilaahay ku ibtileeyey salaada intay tukanayaan ma sugi karaan. Waxaa laga yaabaa 17 saacadood inuu soomanaa. Waxaa la yaab leh 17 saacadood qofka soo soomanaa, afurkii markuu biyaha iyo timirta ku dhufto, waxaa laga yaabaa sigaarka inuu ku xujisiiyo soo salaada weli tukan. Haddaba ka warrama casiimadii iyo go-aankii dhowr iyo toban saacadood aad ku afxirid xaguu ka baxay? Ayib, ha burburinin marka gurigii aada soo dhistay, ha burburinin. Ayib, soomkii ayaa wuxuu ka dhigayaa qofkaasi. Marka ma aha haddii aad ka soontay cuntadaadii iyo cabbitaankaagii iyo wixii aad jeclayd iyo shahwadaadii, Ilaahay dartiina aada u soontay, Allah waa ku arkaa mar walba, kama qarsoonid. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfi calayhi yagiibu. Idaa maa khalowta dahra yowma falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Ayib, ha u malaynin Ilaahay saacadna, laxdo, ilbiriqsi inuu Ilaahay ku halmaansan yahay. Ha u malaynin ana maa tukfi calayhi yagiibu, waxa aad qarinaysa inuu Ilaahay ka qarsoon yahay ha u malaynin. Idaa maa khalowta dahra yowma falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddii aad meel cidlo a joogto, ha odhanin maanta ayaan cidlo joogaa, cidi ima arkayso. Ayib, ha dhihin, walaakin qul calaya raqiibu. Waxaad tidhaahdaa alleelaha mid muraaqabo iyo ilaalin igu haya baa idul i fiirsanaya. Ilaahay baa ku fiirsanaya, kaamaraa ku saaran, muraaqabaa ku saaran, waa laguu jeedaa. Marka dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa i arka, calaya raqiibu, mid i ilaalinayaba aniga i fiirsanaya dheh. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, Ramadaan arrinta afraad fursatun wuxuu u yahay litagyiir, inuu isbedelo, liman kaana muqasiran fi nawaafil alcibaadaat. Qofka salaadaha sunnada ah ka gaabinayay iyo soonkii sunnada ahaaba qofka ka gaabinayay, waa xilli haddana fursad uu isku bedelo oo naftiisu ay la qabsato. Ayib, waa xilli uu qofka qalbigiisu jilcan yahay, waa xilli uu khushuucsan yahay, waa fursad uu qofku ilaaliyo waxa uu naftiisa uu baray. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu lmuslim yowma alqiyaama asalaa almaktuuba. Balo fiirso, qofka waxa ugu horeeya oo la xisaabin doona qiyaamada waa salaadaha waajibka ah. Ayib, salaadaha waajibka ah wey. Haddii uu dhammaystiro, alxamdu lilaah. Haddii naqsi laga arko iyo gaabin, waxaa la leeyahay bal fiiriya, wax tatawuca ma haystaa, wax sunnooyina qofku ma haystaa? Taasaa marka loogu kabayaa. Walidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam, xadiiskii Imaamu Muslim soo saaray: maa min cabdin muslimin yusallii lilahi kula yowmin 12 ragca tatawucan gayra fariidatin ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna. Ma jiro qof muslima oo Ilaahay u tukada maalin walba 12 ragcadood oo kuwa waajibkaa aan ku jirin, ilaa hadduu jiro bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada guri uga dhisaya.
Ayib, haddaba ayuha alaxiba, ayuha alikhwa alakhawaat, maad maalin walba guri dhisatid? Maalin walba guri maad dhisatid? Jannada maad ka dhisatid? Waa shaqo fudud, waa hawl yar, waa 12 ragcadood oo sunno ah oo salaadaha waajibkaa la socda. Sidee loo tukadaa haddaad tidhaahdo, culimmadu siyaabo badan bay u tiriyaan rawaatibta, laakiin sida ugu wanaagsan taqriiban Sheekh Imaam Ibnu Cuthaymiin raximahullah na uu rajaxayo waxaa weeye duhurka in la yidhaahdo lix ragcadood baa la socda. Afar ragcadood way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Ayib, maqribkana labaa ka dambeeya, cishaa'igana labaa ka dambeeya, subaxana labaa ka horeeya. 12-ka ragcadood sidaasay isugu imaanayaan. Qofkii tukada, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Ayib, sunnooyinkii kale ee soonka xaggiisa markaan fiirino, bisha Ramadaan hadday dhammaato, sita min Shawaal baa kuu taala. Man saama Ramadaana waatbacu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahr, waa xadiis saxiix. Qofka bisha Ramadaan sooma oo 6 maalmood oo kalena raaciya, wuxuu la mid yahay fakaannamaa saama dahr, bishoo dhan inuu soomay buu la mid yahay. Ayib, waxaa kuu xiga maalin Isniin iyo maalin Khamiisa inaad soonto. Waxaa kuu xiga bil walba 3 maalmood in laga soomo. Waxaa xiga yowmu Caashuuraa in la soomo. Waxaa xiga yowmu Taasucaa in la soomo iyo cash iyo tisci alawaa'il min shahri Dilxija. Intaasoo dhani waa sunnooyinkii sunnada ahaa. Iyagana qofkii maaragtay awooda inuu iyadana barto uu soomo waa sunnooyinkii. Waxaa lagugu kabayaa oo dhammaantood ay kuu noqonayaan ajir ziyaado ah oo faradkii ka ziyaado ah bay kuu noqonayaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, Ramadaan, arrinta shanaad, Ramadaan fursatun liltaghyiir buu u yahay liman hajara alqur'aana qiraa'atan wa tadabburan wa xifdan wa camalan xataa asbaxa alqur'aanu nasya mansiya. Qur'aankii xilligan waa xilli ay fursad u tahay qofkii qur'aanka ka haajiray ee ka tegay inuu soo celiyo, qiraa'atan aqris uu ku soo celiyo, tadabbur macnihiisa laga fikiro ku soo celiyo, xifdi in la xifdiyo ku soo celiyo, ku dhaqankiisi la soo celiyo. Waa xilli bidaaya ashahar, iyadana qofku maadaama ay tahay bil shayaadiintu xirxiran yihiin, waa xilli qofku jaaniskan iyo fursaddaanna uu ka faa'iidaysto weeyaan. Inaad naftaada barto bishaa Ramadaan, uga caado dhigto inaad wax go-an aqrido. Haddaad jus aqrinayso, ka badan haddaad aqrinayso, xisbiya ka yar haddaad aqrinayso, bej haddaad aqrinayso, waxaa weeye xadiiskii rasuulka saxiixa baa kuu yaalla: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, qofkii hal xaraf aqriya 10 xasanaa loogu dhufanayaa, 10 xasanaa loogu dhufanayaa. Ayib, marka maxaad u malaynaysaa qofkii jus aqriya, laba jus, saddex jus, ka yar iyo ka badan? Rasuulku wuxuu uhi: laa aquulu alif laam miim waa xarfun odhan maayo. Haddii la yidhahdo waa xaraf, maxay noqon lahayd? Waxaa laga heli lahaa hal 10 xasanaa la heli lahaa. Laakiin alif laam miim, alifun waa xaraf, laamunna waa xaraf, miimunna waa xaraf. Waxaa lagu dhufanayaa marka 10, 30 darajay noqonaysaa. Maxaad u malayn haddaad jus aqrido, meeqa darajaad haysataa? Haddaad xisbi aqrido, meeqa darajaad haysataa? Hal maqre xitaa haddaad aada joogtayso, meeqa darajaad haysataa? Ayib, haddaba ayuha alaxiba, qur'aanku yashfacu laka yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo wuu kuu qur'aanku isagaa kuu ergeyn doona, erge ayuu kuu noqon doonaa maalinta qiyaamo. Ayib, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam xadiis kaloo saxiixa: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonku maalinta qiyaamo qofka waxay noqon doonaan, waxay u ergeyn doonaan. Soonkaa wuxuu dhahi doonaa: ey rabbi, inii manactuhu acaama washahwa fashaficnii fiih.
Allahayow, anigaa u diiday buu soonku odhan doonaa. Cuntadiisii baan u diiday, shahawaadkiisii baan u diiday, reerkiisii baan u diiday. Ilaahayow, maanta anaa ergow ah, anaa u dacwoonaya, Ilaahayna waa ka yeelaya, waa ka aqbalayaa. Ayib, arrinta kale haddana waxaa soo istaagaya Qur'aankii. Wuxuu leeyahay: rabbi innii manactu nawma billeyl. Ilaahay habeenkii baan aniguna hurdada u diiday, anuu i aqrin jiray, anuu igu tukan jiray, anuu igu soo jeedi jiray, isagana anaa maanta u ergeyn buu leeyahayo, isagana waa laga aqbalay. Ka warrama ayuha alakh, ayuha alakhu alkariim walukhtu alkariima, haddii maxaad u malaynaysaa Qur'aanka iyo soonku ay kuu ergeeyaan oo Ilaahay hortiisa kuu istaagaan oo ay kugu hagoogtaan oo ay yidhaahdaan maanta annaga ayaa qofkan haysana, allow Ilaahayow maanta qofkan noo badbaadi? Waana laga aqbali doonaa sida rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka Qur'aanku ha noqdo kan adiga ku ergeeya. Ayib, waxay odhan jireen dadkii selafka qaar ka mid ah, qaliilun waxaa yar bay odhan jireen, yacni qof Qur'aanka cajib, waxaan la yaabnaa bay dhahan qof Qur'aanka yaqaana oo haddana ka seexanaya. Ayib, waxaan la yaabnaa bay leeyihiin dadka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baray oo Qur'aanka Ilaahay ka seexanaya. Ramadaan haddaba ayuha alaxiba waa fursatun liltaghyiir. Arrinta lixaad, lilmar'a almuslima alatii asbaxat bilaa xijaab wa hiyaabuhaa faatina wa catruhaa yafuux. Gabadha muslimadda ah ee bishaa Ramadaan maaragtay inay xijaabka Ilaahay u soo laabato, isagoo bilcaabud qofku una noqonaynin ee la rabo Ilaahay darti baa loo xijaabtaa, haddana waa jaanis shaydaanka xidhan yahay oo qofku xijaabkii ay gabadhu u soo laabato oo dharka dadka fitneeya ee jilicdasan ay ka tagto oo cadarka iyo barfuunaadka iyo waxyaabaha la isku soo shubo ay gabadhu ka tagto, oo rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam gabadha inta jirkeeda barfuunaad iyo cadarada ku soo shubto jidka soo marta, ragga soo marta, si raggu ay liyajiduu riixahaa, carafteeda si ay u helaan, fahiya zaaniyatun, fahiya zaaniyatun, fahiya zaaniya buu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Gabadhaasi zaaniyad ayay tahay buu yidhi, oy noqonaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya in uu ka fogaado gabadha iyo raggu, rag iyo dumar oo khalwo ah, inay laba ruux keligood meel isagu tagaan, guri cidlaa ay galaan, albaabka ay xirtaan, halkaa iskula khaali noqdaan. Waa kii rasuulku yidhi thaalithuhuma shaytaan, shaytaan baa saddex ku noqonaya. Marka yuusan qofku sidaas iyada ana samaynin. Ayib, arrinta toddobaad ayuha alaxiba, Ramadaan fursatun liltaghyiir. Wuxuu yahay lilrajul waalfataah alladayni cabatha bilhaatifi طawiila watahaatafa bicabaraati alxubi walgharaam walcishq walhiyaam waladii kulluhu kidbun wahuraa wadajalun waftiraa. Ragga iyo dumarka taleefanka ku sheekaysta, ajaanibta kale ah, saacado dheerdheerna hawshaa ku jira, dadka iyagoo isu sheega kelimaad jacayl tusaaya, beenna oon waxba ka jirin, wakhtigana lagu dhuminaayo, iyagana waa xilli ay joojiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan, ka faa'iidaystaan shaydaankii inuu ka xidhan yahay. Dayib, arrintaasoo keeni karta faaxisho iyo xumaan inay usii gudubto. Waxaa aada iyo aada u cajab badan qiso dhacday oo qisaska dhacay oo maaragtay ka mid ah. Qisadan waxaa warisay gabar, gabadhaasoo wiil ay taleefonka ku wada sheekaysan jireen wakhti dheer, saacaad intiwaal, saacado dheer dheer, kelimaadaan fiicnaynna la adeegsan jiray. Mukaalamadaas markii gabadha wiilku jacayl u sheegay, run ay moodday oo u qaadatay, jacaylle iyadii taabtay uu galay. Markuu arkay inay gabadhii jeclaatayna wuxuu tahdiid iyo cagajuglayn ugu sameeyey in calaaqadooda uu goynayo. Waxay ku tiri gabadhiina markuu arkay inay dhab ka tahay, wuxuu ka codsaday inay sawir u soo dirto. Gabadhii sawirkiibay iyadoo ka cagajiidaysa mar dambe u dirtay. Wuxuu maalintii dambena ka codsaday inay labadoodu bannaanka isla aadaan oy baxaan.
Arrintii bay haddana ka diiday. Wuxuu gabadhii ugu cagajugleeyey sawiradeedii inuu saaxiibadeed uu tusaayo, u geynayo. Waxaa ka daraa inuu sawtahaa kaana yusajil, codkeedana wuu duubi jiray, codkeediina inuu suuqa ku baafinayo. Gabadhii takhaaful caar, iyadoo ceeb ka baqaysa, yay ka ogolaatay inay wada baxaan. Maalin baa la baxay, walaakinahaa rajacat wahiya taxmilu alcaar, iyadoo ceeb xambaarsan bay soo laabatay, iyadoo faaxishiya zine ku dhacday bay soo laabatay. Dayib, hawshu markay halkaa marayso yaa waxay ku tidhi: azawaaj akhaafu alcaar, ceeb baan ka baqayaa, yaan isguursanno. Bisuhuula, bisukhriya waistihzaa, si jees jees uu ku jiro yaa wuxuu ku yidhi: innii laa atasawaju alfaajira, anigu qof dumarahoo faajirad ah oo maaragtay tumata ma guursada buui. Ka warrama, yacnii shabaqa uu u daadiyey iyo qafaska uu ku riday gabadhaa iyo bohosha uu ku rido uga tallaabsaday, kadibna uu uga booday iyo meesha uu la maray. Wuxuu ku yidhi: anigu dumarka xunxun ma guursado. Isagaana hawshaan ku qasbay, isagaa meeshaa xungeeyey. Dayib, taasna maxay ka dhalatay? Kulluhaa mukaalama haatifiya, telefoon lagu wada hadli jiray. Lidalika ninka shaacirkaa wuxuu lahaa, waxaa weeye: nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaaun. Nadratun, eegmay hawshu ka bilaabataa iyo aragti. Nadratun faibtisaamatun, isu qosol iyo muusood aan waxba ka jirin baa ku xiga. Fa kalaamun, hadal iyo mukaalamaad baa ku xiga. Fa mawcidun, waxaa ku xiga ballan laysla ballamo. Fa liqaa'un, kulan meesha laysugu yimaado. Uma maada bacda dalika? Nin sheekhaa wuxuu odhan jiray: uma salaatu ragcatayn. Ha, maxaa ka dambeeya halkaa? Allahu aclam wax ka dambeeya. Ayib, marka Ramadaan fursatun litagyiir buu u yahay dadka Ilaahay ku imtixaamay howlahaas iyo xumaanta noocaasa. Waa waktigii isbedeli lahaayeen baa la joogaa, waktigii shaydaanku kaa xidhnayd ka faa'iidaysan lahayd baa la joogaa, waktigii la joojin lahaa baa la joogaa. Teleefanadaas edebdarradu ku jirta iyo akhlaaq xumadu ee gabdhaha lagu dhafrinaayo, waktigii la joojin lahaa baa la joogaa. Ayib, waxa lagaa celina waxa weeyaan naar baa lagaa hortaagan yahay, naar inaad gasho jirkaaga, adiga iyo gabadha miskiinadda ah, naar weeye waxa laydinka celinayaa. Ramadaan fursatun litagyiir wuxuu u yahay liman tacawada calaa xayaati almutrafiin wanasha calaa xubi dacwa liin. Wuxuu u yahay fursad ay isbedelaan dadka ka caado dhigtay noloshan tumashada ah, noloshan tumashada ah ee maaragtay qofku meel uu calooshiisa la ciyaar inuu noqdo, calooshiisa la ciyaarka uu qofku noqonayo. Noloshaa iyada ah xilligii la bedeli lahaa weeyaan. Ayib, xilligii la bedeli lahaa. Rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam wuxuu ka hadlay: maa malaa aadamiyun wicaaan shara min batn. Qofka bini aadamkaa sidiisaba wax ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Waxa aada buuxiso waxa ugu shar badan waa calooshaada. Bixasabi ibnu aadam akalaat yuqimna sulbahu, fain kaana laabudda laa maxaala fathuluthun lidacaami wathuluthun lisharaabi wathuluthun linafasih. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam. Waxa kugu filan waa akalaad, waa waxoogaa cunta ood cunto ood cibaadada Ilaahay ugu xogeysato. Hadday soon tahay aad ku soomto, haddii kale salaadaha Ilaahay ugu kacdo. Ayib, haddii lagama maarmaan ay tahay kolleyba inaad cunto cunayso, saddex u qaybi calooshaada: qayb cuntada u daa, qaybna cabitaanka u daa, qaybna tanafuska iyo neef inaad ka neefsato u daa. Ayib, waa qaab, waa system, waa nidaam loo jeexay qaafka cuntadu ay noqonayso. Ayib, xadiiskii saxiixaynka min xadiidi Caaisha radia allahu canha waa tii lahayd: maa shabica aalu Muxamadin Yacni reer aalu Muxamed, reerka reer Muxamed, haweenkiisii guryaha rasuulka, mundu quduumi lmadiina, intuu magaalada Madiina yimid, kama dhargin cuntadan la yidhahdo khubsiga ama canjeero dheh ama maaragtay muufadii iyo rootigaasoo maaragtay hilib lagu habeeyey, sukhaarkii lagu daray, taas kamuusan dhargin baa la yidhi. Gurigaa lagama dhargin intii muddo ahayd. Saxiixaynka waxaa kaloo ku sugan inuu rasuulku yihi, bal xadiiskaa u fiirso, aakhiru zamaan baa la joogaa. Rasuulku wuxuu yidhi: khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yaatii qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun. Waxaa u khayr badan dadka xilliga qarniga aan joogo yidhi, iyo qarniga ku xiga, iyo qarniga ku xiga. Waxaa imaan doona oo ka dambeeya dad markhaati furi doona iyagoon cidna markhaati gashanayn, qof isagoon looba yeeranin markhaatiga isagu ku soo ordaaya, dad nadarka iyo ballamaha gelaya oon fulinaynin, iyo dad ay ka muuqan doonto cayilaanta waxa la yidhaahdo baa imaan doonaa la yidhahdo aakhiru zamaanka. Ayib, walidaalika buu Cumar bin Alkhadaab wuxuu yidhi: iyaakum walbatna fi aldacaami waasharaab. War iska ilaaliya inaad calooshiinna uun la xisaabtantaan cuntada iyo cabbitaanka. Waxa weeye cuntada iyo cabbitaanku waa mafsadatun liljism, liljasad, jirkaaga waxay u tahay dhibaato. Ayib, waxay dhaxal siisaa jiro, salaadana wahsi bay ka samaysaa oo qofku wuu ka wahsan. Warooy dhexdhexaysta, dhexdhexaysta, alqasd alqasd, sidaasaa u fiican jasadka qofka, sidaasaana ka fogaan badan israafka iyo xadgudubka. Haddii bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen, haddii la odhan lahaa dadka qubuurta ku jira, bal u fiirso, low qiila liahli lqubuuri maa kaana sababu aajaalikum laqaaluu attukham. Dadka qabriga galay haddii su'aal la soo weydiin lahaa oo la odhan lahaa bal noo sheega sababta aad u dhimateen, qofku wuu dhimanayaa, laakiin asbaabtii sheega haddii la odhan lahaa, waxay dhihi lahaayeen baa la yidhi attukham. Tukham maxaa la yidhahdaa? Waa waxaa la yidhahda daaca qurunka, waa idkhaalu dacaami cala acaam, waa cunto cunto in laga korgeeyo. Ayib, marka dadku taasay u dhintaan. Ha la yaabin haddii rasuulku yidhi baa qofku weel ka shar badan calooshiisa uu buuxiyey ma jiro. Ahlulcilmiga qaarkood baa waxay yidhahdeen qilatu dacaam tuujibu riqata alqalbi wa quwata alfahm wa inkisaar annafs. Ayib, waxay keentaa cuntada oo la yaraysto qalbiga qofka waa jilacaa, fahamkiisuna wuu bataa, dacfi shahwadiisuna hoos bay u degtaa, cadhadiisuna ma badato. Intaa oo basiidkeeduna waxay keentaa dhibaata iyaduna keentaa, iyo intaa aan sheegnayba iyaguna keenayaan. Camar ibnu Qays, nin dadkii salafkaa ka mid ahaa, baa wuxuu yidhi: iyaakum walbatna fa inaha taqsi alqalb. Warhoo iska ilaaliya idinkiiyo calooshiina un inaad ka warqabtaan. War caloosha oo la buuxiyo qalbigay qallajisaa, qalbi qalayl baa laga, qasaawatulqalbi waxa la yidhahda baa laga qaadaa. Maalik ibnu Dinaar baa isaguna wuxuu yihi: maa yenbagii lilmu'min an yakuuna batnuhu akthara hamihi wa an takuuna shahwatuhu hiya algaayatu calayh. Bal fiirso, ma habboona buu ihi qofka mu'minka, rag iyo dumar midkuu rababa ha noqdee, calooshiisu inay noqoto hamigiisa iyo meesha u sarraysa oo maaragtay waxa uu ku fikiray inay noqoto. Shahwadiisuna ma habboona inay noqoto gaayada iyo yoolka uu higsanayo. Shahwadaada meel u samee, intaa keliya inay noqoto ma aha. Sufyaanu Thawri baa isaguna wuxuu yidhi: haddii aad rabto an yasixa jismuka wayaqila nawmuka fa aqila min alakl. Haddaad rabto buu yidhi in jirkaagu caafimaado oo hurdadaaduna yaraato, cuntada iska yare. Waxaan waa dhakhaatiirta taladooda waa la qaataa, dadkan culimada waa tajaarubay sameeyeen wey, waa culimadii oo tajaarub sameeyey. Ayib, haddaba bishaan barakaysan waa xilli la bilaabo cuntada yaraynteedii. Dabcan wayba imaanaysaa, dhowr iyo toban saacadood baad sooman tahay.
Qof sooman oo maanta o dhan af xirnaa oo afuray oo caawana salaad u soo kacaya, laa shaka cuntadaadu inay yaraan haddii aad isku daydo inaad maalintiina soonto, habeenkiina salaada tukato. Laakiin haddii aad istiraahdo dhowr iyo toban saacadood baad af xidhnayda, caawa oo dhanna cuntadii adna intaas beddelkeedii samee, waxay noqonaysaa inay cibaadadii ku dhaafto. Tii maalintiina waad ka seexan, habeenkiina oo dhanna hawl baad ku jirtaa, maalintii o dhanna inaad hurday noqonaysaa. Arrinta 10aad, Ramadaan fursatun litagyiir ayuu u yahay qofka Ilaahay ku imtixaamay alanaaniya washux wa fuqdaani ruuxi shucuur. Qofka Ilaahay bakhaylnimada uu ku imtixaamay, bishaan Ramadaan waxaa la yidhaahdaa khudbooyinka culimmadu ay aqriyaan iyo lagjarka iyo muxaadaraadka la bixiyo waxaa ka dareen badan calooshaada oo gaajo oo dareentay. Marka adiga hal maalin aad soonto ee calooshaadu gaajo ay dareento, ayaa waxaa dareemaysaa muslimiin badan inay baahan yihiin oo juuc iyo gaajo ay ku jiraan. Markaad dhowr iyo toban saacadood oo manaato ood sooman tahay, ayaa waxaad dareemaysaa dad muslimiina oo rafaadsan inay iyaguna jiraan. Marka waa qofka bakhaylkaa xilliga uu wax dareemo, waxaa la yidhaahdaa iyadana bishaan Ramadaan baa ugu muhiimsan inaad dareento mathalulmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari walxuma. Dadka muslimiinta sidii loogu talagalay sidaasay ahayd. Mathalulmu'miniina fii tawaadihim, isjacaylkooda, taraaxum iyo dareenka ka dhexeeya, tacaatufka, sida ay isula danqanayaan, qof oo kale waa inay dadku noqdaan. Markaasaa marka waxaa dareenkaaga ugu habboon inaad dareento inay jiraan muslimiin badan oon caaw maanta sooman oon waxay ku afuraan haysanin, kuwo waxay ku suxuurtaan aan haysanin, kuwo aan soomiba karin baahi darteed inay jiraan ayuu qofku xusuusanayaa. Ayib, arrinta 11aad ama 10aad waxaa weeye Ramadaan fursatun litagyiir buu u yahay liman kaana qaliila asabr sariica alghadab an yatacallama minhu sabr walinaa. Bishaan Ramadaan een ku jirno waxay fursad u tahay dadka aan sabarka lahayn, dadka cadhada badan, waa xilli sabirka la barto. Ayib, xilli sabirka la barto. Haddii aada u sabirtay aljuuc waalcadash, gaajadii iyo oonkii, haddii aada u sabirtay saacaat intiwaal, haddii tacabkii iyo dhibaatadii aada u sabirtay adoo intaa ku shaqaynaya saacado badan, ayib, waa xilli naftaada aada uga caado dhigto min khilaali hada shahr, bishaanoo shahru sabr ah, aada uga caado dhigto inaad adna u sabirto tasarufaadka dadka iyo maaragtay dhaqankooda, akhlaaqdooda, waxa ay tijaaha ka samaynayaan oo jahliga ah, waxa kaa soo gaadhayo hadallada ah. Waa xilli loo sabro weeyaan. Ilaahay leeyahay: aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waالdaraa waalkaadimiina algayb waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Darajaat, darajaat fowqahaa darajaat ayaad awoodi kartaa. Kaadimiina algayd, cadhadaada qarso, dadka iska cafi, dadka muxsiniinta Ilaahay inuu adna kugu daro. Ayib, haddaba ayuha alikhwa alakhawaat, Ramadaan haddana waa fursatun litagyiir liman ibtalaahu allahu tacaala biqalbin qaasin kasakhr. Qofka Ilaahay ku imtixaamay qalbi qalalan oo indhihiisu ilinta aan aqoonin, waa bil Ilaahay quluubta jilciyo, waa bil raxamaadka alla degayaan, waa bil shayaadiintu xirxiran yihiin, waa xilli quluubtu ay soo qoydo oy maaragtay noolaato. Xadiiskii rasuulka min xadiid aladi akhrajahu imaamu Muslim: tucradu alfitanu cala alquluub ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ashrabahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, waayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasira alquluubu ilaa qalbayni, qalbun aswada mirbaadan kalkuuzi mujqiya laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaa, wa qalbun abyad laa taduruhu lfitanu maa daamat isamaawaat walard.
Qalbiga abyadka ah ee fayow waa bilaha la sameeyo, xilli la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala hoos galo ayaan waqtigeedii joognaa. Ayib, nin shaacira baa yihi: walilaahi daru lqaa'il, ra'aytu dunuuba tumiitu lquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha watarku dunuubi xayaatu lquluubi wa khayru linafsi ka cisyaanuha. Wuxuu yihi: ra'aytu dunuuba tumiitu lquluub, waxaan arkay buu yihi dembigu qalbiga inuu dilo oo uu tirtiro. Waqad yuurisu dulla idmaanuha, haddii dembiga la qabatinimo oo muddo la wadana wuxuuba dhexalsiiyaaba dulinnimu qalbiyuu maarata dhexalsiinayaa. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluub, dembiga oo laga tagana qalbigu wax nolol u yahay. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, sida ugu wanaagsanna waxaa weye dembiga inaad ka tagto ood caasidoo diiddo weeyaan. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah baa wuxuu odhan jiray: haddii dadka qalbigoodu daahir yahay, wallaahi kamayna dhargeen min kalaam illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisa kamayna dhargeen. Ayib, ee qalbiga ayaan daahir ahayn. Xasanulbasri baa isaguna wuxuu odhan jiray: haddaad awoodi weydo habeenkii inaad istaagto iyo maalintii inaad soomto, faclam annaka maxruumun qad kabaladka alkhataaya wadunuub. Waxaad ogaataa inaad tahay qof waxa wanaagsan laga xirmaaniyo oo laga xidhxiray. Waxaad ogaataa inaad tahay qof xarka ku xirxiran iyo silsilado dembigiisibaa silsilada kugu xirxiray, dembigaaga ayaa silsilad kugu xiray ood la kicilaada. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, xilligan waa xilli Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto, waa xilligii quluubtu ay jilci lahayd baan ku jirnaa. Ramadaan arrinta kale oo xigta waxaa weeye fursatun liltaghyiir liman kana yaakulu alxaraam min khilaali akli alriba aw altalaacub fi lbayci waashira, beyci almuxaramaat min dukhaan. Waxyaabaha qofkii bishan ka shaqaynaya, waxyaabaha xaaraanta kii cuni jiray iyo kii ka ganacsanaya intaba, dadka ribada shaqadoodu ay tahay, dadka ku ciyaara beeca wax iibka iyo wax shiraha, kuwa dukaamadu u furan yihiin ee maaragtay sida xun miisaanka iyo si aan sax ahayn dadka ugu miisaamaya, kuwa gadaya dukaanka iyo sigaarka iyo qashinka, kuwa waxyaabaha xunxun gadaya, kuwa cajaladaha heesaha iyo waxyaabaha xunxun iibinaya, dadkaasoo dhan waa xilli ay isbedelaan. Waa xilli aad iska ilaaliso xaaraan inaad isticmaasho si aad uga badbaado xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaraan ku dhashay naar baa ku habboon inay goyso. Bal u fiirsada ikhwaani xadiiska: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib walba oo xaaraan ku soo baxay naartaa ku habboon hilibkaa inay jarto, naarta ayaa ku habboon inay hilibkaa goyso. Waxaa laynoogu talagalayna waa wanaagga iyo waxa ayibaadka iyo daahiraadka. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Uma rasuulku waa kii ka qiseeyey, dakara alrajul oo yutiilu safar ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi. Muxuu yihi rasuulku sal alla alay slam? Wamashrabuhu xaraam ومطعمه xaraam ومشربه xaraam وملبسه xaraam وغudiya bilxaraam faana yustajaabu lahu. Qof isagii dhanba xaaraan ku dhex jira, cuntadiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan, gurigiisu waa xaaraan, noloshiisu waa xaaraan, sidee ducadiisa loo aqbalayaa? Su-aal, sidee ducadiisa loo aqbalayaa? Ayib, haddaba ayuha alaxiba, ku dadaal inaad noqoto miftaaxan lilkhayr miqlaaqan lishar. Qofkii khayrka furo u noqon lahaa, qofkii shartana xidhi lahaa inaad noqoto ku dadaal. Tacaawun cala albiri waataqwa, inaan isu kaashanno oo wanaagga laga wada shaqeeyo, xumaantana laga wada fogaado. Ayib, Ramadaan arrinta xigta waxaa weeye fursatun litagyiir buu u yahay liducaa, dadka ducaadda ah oo himadoodu ay yaraatay oo maaragtay ee dacwadoodii daciiftay oo go-aankoodii yaraaday. Waa xilli iyaguna dib ay isu soo celin lahaayeen. Waa xilligii ducaaddu ay ka baraarugi lahayd khaflada iyo halmaanka ay ku jiraan.
Waa xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo shaqaysan lahaa, waa xilligii lagu dhaqmi lahaa xadiiskii Bukhaari oo rasuulku lahaa: lian yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumuri nacam. Uu Cali bin Abi Taalib rasuulku ku yidhi: hal qof inuu Ilaahay dartaa adiga sababtaada ku soo hanuuniyo baa kaaga fiican geela gudguduudan ee Carabtu jeceshahay. Ayib, marka Ilaahay dartii loo shaqayn lahaa, dadka diinta loogu yeedhi lahaa, laga qayb qaadan lahaa, xilligeedii baa la joogaa. Ramadaan, ayuha alaxiba, fursatun litagyiir wuxuu u yahay qofka dembigiisu badan yahay, israafkiiyo xadgudubkiisu badan yahay, dunuubtiisu badan tahay, muubiqaadkiiyo waxyaabaha xunxun ku dhex jira, aqaanida iyo heesaha dhegaysta, qanawaadka iyo waxyaabaha websaydyada xunxun fiiriya ee sawirada xunxunka ka buuxaan, waxyaabaha munkaraadka ku soo jeeda. Dadkaasi xilligii istiqaama iyo toosnaan ay qaadan lahaayeen baa la joogaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Xilli waxaan ku jirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno, dadka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u laabtaan, rujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, alawba alawba, alle xaggiisa loo laabto. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaadaradeenna in sha Allah waxa weeyaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan u toobad keeno, inaan shahru towba wa shahru raxma, shahru lmagfira, shahru samaaxa, shahru lqur'aan, shahru soom, shahru sadaqaat, shahru sabr ayaan ku jirna. Bisha inoo soo socota albaabkeeda taagannahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku nafta u daayo habeenne kadib la gaari doono haddii Alla idmo. Waxaa weeyaan bishaa barakaysan ee waan ku jir. Marka inaan Ilaahay u laabano oo kuliya qofka oo dhan oo dhammaystirani towbar uu la yimaado, Alla u laabo, indhahaagu ha toobad keenaan, dhegahaagu ha toobad keenaan, carabkaagu ha toobad keeno, qalbigaagu ha toobad keeno, farjigaagu ha toobad keeno, lugahaagu ha toobad keenaan, adiga dhan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddii aan toobadaa la nimaadno, maxaan helaynaa? Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay baa ina jeclaanay, yuxibu tawaabiin. Ilaahay dadka toobadkeena waa jecel yahay, jacayl Allaad kasbanaysaa. Ayib, jacayl Alle ma wax sahlan ba, ayuha alaxiba? Ilaahay baa ku jeclaanaya. Qofka toobadkeena, lallaahu afraxu bitowbati cabdihi min rajul, waa kii ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu uga farxad badan yahay qof intuu musaafir ahaa, gaadiidka sahaydiisu u saarayd, gaadiidkii uu ka dhumay, oo kadib intuu waayey meel iska seexday, kadibna arkay isagoo gaadiidkiisii kor taagan yahay. Farxadda uu farxayo Ilaahay baa mid ka badan ku farxaya qofka u soo laabtay. Mithaal labaad buu rasuulku haddana mar kala bixiyey. Wuxuu yihi: hooyo ilmaheedii ka dhumay oo ilmaheedii raadisay oo heshay, ma u aragtaan daarixatan inay tahay fi nnaar, naarta inay ku tuurayso? Maya. Ilaahay baa haddana taana uga farxad badan siday ugu farxayso, sidaasoo kale Ilaahay baa ugu farxaya. Marka ayuha alaxiba, ma isweydiinay Ilaahay muxuu kaa helaa haddaad toobad keento? Ayib, innagaa layna jeclaysiinayaa inaan toobad keenno oo albaabkaa furan aan gallo. Ayib, toobada waa shicaarka mutaqiinta, waa waxa lagu garto dadka Ilaahay ka baqa, waa da'bu saalixiin, waa dadka wanaagsan ee saalixiinta caadadooda. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi, waa kii rasuulku lahaa sal alla alay slam xadiiskii Muslim: wardadow Ilaahay u toobadkeena, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara, 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaya buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, xadiiskii kale waa kiila akthar min 70 mara, 70 jeer wax ka badan baan Alla u toobad keenay. War toobad keen, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Haddaba ayuha alakh alkariim walukhت alkariima, fabaadir baadir, baaraka allahu fiik, inaad u toobad keento Allah subxaanahu wa tacaala. Shahru lmubaarak ayaan ku jirnaa, bil albaabada jannadu furan yihiin baa inoo soo socota, bil albaabadii naarta xiran yihiin baa inoo soo socota.
Bil waxaa inoo soo socotay Ilaahay cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla, habeen walba naarta dad badan laga xoreeyo ayaa maarata inoo soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen Allaha ka dhigo dadkaa naarta laga xoreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro dadka guulaystay oo faa'iisiinta ah oo ridaha Ilaahay helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro dadka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ku marti qaada, Allah haynagu daro dadka naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiya, Allah haynagu daro habaat fii diin illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo dadka ma xumaanta ka fogaada, Allah haynagu daro dadka libaaska taqwada iyo cabsidu u noqoto, Allah subxaanahu wa tacaala haynagu daro dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.